Madax u tahay ilaaliso, shacabka ilaaliso, dad ayna meesha ku dhiman, amniga sugto. Horta taas dowlad maa, waa fake news. Taas ma oran kartid waa dowlad. Nin inta soo duulay shacabkii isagu xukumayay laayay, waxay la mid tahay Muuse Biixigii intuu ka baxay Laascaanood Gooja Cadde tegey oo madaafiicda ku garaacay bay la mid tahay.
Puntland iyada madaxweyne ka
Ha, maya, de waxaan ka hadlaynaa sida saxda u hadlaynaa, catifada waa meel. Waxay la mid tahay qoladii shalay soo duushay.
Inaad shacab ma layne, dad soo Meesha
Libaaxa waa ku siinaya.
May dhexdhexaadinaa, may dhexdhexaadinaa.
Ah, maya, waxbaa muudka gala bale, bal in yar 2 daqiiqaan hadlaya. Inaad dood jaban weeye. Ma jiro nin dal xukuma inta soo duula magaalo isaga ka tirsan madfac ku garaaco. Waxay la mid tahay Muuse Biixigii xafiiska xukumayey intuu ka baxay Gooja Cadda tegay 37 ku garaacay. Marka waxa inaad tirahdo waa dowlad oo suldaanka amar siiyey.
Okay, waa UK, hal su'aal baan ku weydiin, dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhaweyta waxaa dhacay garoonkii hadda waad ogtihiin Laascaanood inaan diyaarad kasoo degan, Buuhoodle kasoo degaan, in la isku laayay, in diyaaraddii xabad lala dhacay, in shan qof ku dhimatay, oo waxa weeye ciidamo waxa weye reer SC isku laayeen. Marka ma waxa weeye marka ma la oran karaa marka Firdhiya waa ognahay hadda diyaaradii qaadka inay Jabuuti inay hadda Buuhoodle diyaaradii laga joojiyey, Laascaanood diyaaradii laga joojiyey ay kasoo degaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, hal diyaarad aanay kasoo degan oo qaada la isku laayey, niman badan waxa weeye ciidamo iska hor yimaadeen, isku laayeen. Tanna taas inaad tan dadku waxa weeye waa la iska hor yimaadaa. Taa waxaa la oran karaa Firdhiya kusoo duulay oo waxa weeye madaxweyne maa kusoo duulay, ma la oran karaa? Ilaa wixii waa wax la og yahay oo shan nin in ku dhimatay garoonka waxa weeye meesha la yidhahdo Laascaanood. Marka inaad ertan niman Muqdisho kasoo duulay, Xasan Maxamuud lacag soo siiyey bay ahaayeen oo Muqdisho waxa weeye kasoo duulay. Dalkana in laga qabto waxa weeye waa waajib. Amar bayna haystaan ismaduna maanta way caddeeyeen, xitaa meel aan u soconno iyo cid aanu wax la dhisan doono iyo meel kale oo waxa weeye aanu aadi doono.
Waa mahadsan tahay.
Waa hal su'aal la weydiinayaa Laasqoray, hadday shan nin ahaayeen.
Libax Laas Qore waa mahadsan, jenaraal waa ku siinaya. Horta Libax Laas Qoray waxaa ka hadasho waa jacaylkaaga.
Weydiin karaa wiilkan?
Laascaanood madaxdii ugu dambeysay baa shalay kasoo degtay, airportkuna wuu furan yahay. Haddii habare ku dhimato, hadda waa habar, habare hadday kufto, Firdhiyaa ka mas-uula. That is caaqilna kama mas-uulahan, garaadna kama mas-uulahan, suldaan sug ninkan qabya tira waan tuureed 300 jeer buu ka soo baxay.
UK, hal su-aal ma weydiiyaa?
Inaadeer sug bal. Inaadeer dhegeyso, Libax Laas Qoray hoos iga dhegeyso. Ah, oday shaadir sitana ma xukumo Laascaanood, mid koofiyad sitoo garaad sheegana walaal ma xukumo. Habare hadday ku dhimato, Firdhiyaa ka mas-uula. Hadda waa habar, habar hadduu gaari jiidho, Firdhiye iyo dowladdiisaa loo daba fadhiyaa. Hadday cid dishana iyadaa mas-uulka. Laakiin aniga waxaad ii sheegtaa, odaygan aad leedahay suldaan biyo shaadirka xiran, responsibilityga reerkiisa ma mas-uul ma ka noqon karaa? Waa maya. Dadka kusoo duula intuu social media soo fadhiisto ma oran karaa ka joogaa kusoo duula? Waa maya. Isagoo awood ma leeyahay nabad iyo colaad ma keeni karaa? Waa maya. Nabad iyo colaad ma keeni karo oo harti uma keeni karo. Kow, isagu reerka mas-uulka ka yahay responsibilitygiisa ma qaadi karo oo uma hadli karo oo ma oran karo iga dambeeya. Waa labo. Dadka kusoo duulay ee deegaankiisa yimaado uma hadli karo, xuquuqdiisa uma oran karo dib u dega waa soo duusheeday. Inta halka iisoo fadhiisato inaad nin shaadir wato tirahdid waxba masiibo ka yahay. Anigu dadka garaadna ma aaminsani, suldaanna ma aaminsani. Doodayduna waa dood qualified oo saa kuu hortaala, maaha doodaha caanadeeda oo lala leexanayo, lala lalaabanayo. Doodaydu waa mid sharciya ku salaysan. Marka waa mahadsantahay inaadeer soo dhowow. Haa, qofkii laa hadlay sii daa muhiim. Ah, wuxuu ahaa
Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yiri fiiri, suldaanka wax walba lagu daba
Maya, inagada wuu degay, wuu degay, inagada soo dhawow generaal.
Ah, kulley ninkii degay unbaa hadalkiinu hadal dadka ka wada raacay, laakiin anigu waxaan rabay haddii xataa dowladda uu mas-uul suu sheegayo uu ka yahay ninka la yidhaahdo Siciid
Waa ku salaamaya UK, maxaa intuu horta hadalka
Yaa inaad qab 10 jeer baa muur ka soo baxaysa, mid kale sinkar baa kaa baxaysa.
Meeshii uu qabsaday, meeshii hadda lagu dhaharta lagu dagaalamayey ma xasiliyey oo gacanta magu hayaa hadduu dadkii mas-uul ka yahay xataa? Ilaa dowladu markay meel mas-uul ka tahay oo ay waxbaan mas-uul ka ahay leedahay oo ay xukunto oo ay dadka u taliso, shacabkeeda habalaysa hadday rabtee, ma ka taliyaa hadda asagoo meesha ma fadhiya mise ma fadhiyo? Su-aashaasaa loo la rabay in la weydiiyo ninkan waka.
Maya, waa waxa su-aal baan weydiiyey. Wuxuu yidhi nabadda waxaa tegaya suldaanka Ceergaaba tegay. Good, suldaanku waa suldaan hartiyeed. Nabad iyo colaad ma soo qaadi karaa baa idhi, ama colaad ma keeni karaa ama nabad ma keeni karaa? Midna ma keeni karo. Meeshiina waa tegayaaba kule. Okay, kaba kaalay, gurigiisii ta ka dhacday colaad ma ka keeni karaa, nabad ma ka keeni karaa? Maya. Haddaba ma anigu ma xajkii baan joogaa, mashaadir baan oganay anigu garaad iyo waxaa oday koofiyad wata iyo garaad iyo suldaan iyo waxaa aniga dadka aaminsan mayihi. Dowlad iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya ma aqaan.
Waaba saas buu yidhi.
UK inaad ma raacsanaa, meel baan ku yara jahay wax yar baan
Haa, soo dhow.
Balse
Inaabti horta waa hadal wanaag. Horta nin dood dheer bay dhex martay adiyo ninkii libaaxa. Waana samee.
Maya, Qofkan eeg, anigu qof waa taageeri karaa, laakiin qofkan taageeri waana wada ku taageera.
Cabdilaahi Xaaji bay ku noqotay Cabdilaahi Xaaji.
Sug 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 walaal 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 muudhigeer galaa walaal. Markaa dee UK qofkay qabateena wallaahi baanu dhaqdhaqaaqay kowdhe. Markaa ninkii libaaxa horta waxaa ku yidhi godka kugula meeraalisay, anigana hadal ba iga raacay. Anigu anigii doodaydii hore aad ogeyd dee taa nabadgelyada ahayd, waana soo dhaweynaya madaxweynahayga baan kugu idhi. Dadkii aan dee loo dhigayna anigii aan dee aan sheegay ee dee dadkii reer Somaliland loo dhigayay. Haddaba ninka kelmadda iga raacday waxay ahayd, wuxuu yidhi war suldaanku fara badana, wuxuu yidhi Puntland wuxuu u saxeexay inay xilligaas 98-kii ay raaceen nimankaasi, weligoodna ka mid ahaanayaan, dowladduna difaacayso. Waa qodob. Haddana wuxuu yidhi isimadii Warsangeli oo dhan oo aan ka maqnayn oo hadafkii Somaliland wata, ciraa gobol u dhigay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, halkaana nabad buu soo qaadaya. Markaa tuu soo qaadayna oo tii Somaliland oo dee dadkaa Somaliland bay ka mid yihiin oo Somaliland hadafkeeda iyo dee go-aankeeda waad garanaysaa taana. Markaa ninkaa timihiisu dhaq ma wada xirmaynin ya.
Makiinadii cajiinkoo kale ka
Maya, Xasanow, ugaas waa ii timaadaa.
UK bal hadalka soo bal soo hadal si badan baa sugaya.
Qofka kuwiin Xasanow, Xasanow, hal Xasan dhamaysta. Xasanow, dood baan weydiiyey, wuxuu yidhi ninkani wuu ka qayb galaya. Okay, waa aniga ku dabafaylaya oo UK ah. Suldaanku ha ka qayb galo, waa suldaankayga, waa suldaankii Hartiyeed. Labadii colaad ma loo keeni karaa? Uu maya maya. Okay, kaale, isagu gurigiisa responsibility ma noqon karaa? Brito dadkiisa intuu yimaado ma oran karaa nabad baan idiin soo qadaa, ma colaad baan idiin soo ku dabafaylo? Maya buu yidhi. De haddaba danayo kusoo duulay ma ka celin karaa? Maya buu yidhi, waa meeraystay.
May, ma anu xaqiiqadan aad ka warwareegaysaa yaaba qarxinayaaba.
Wuxuu ku leeyahay amarka danay baa bixiyey oo suldaankaa saxiixayba dadka in la laayo.
Anigu xaqiiqada may Anigu xaqiiqada aad ka meermeeraysaan baabaan qarxinayaaba.
Suldaanka ka dadka saxiixayo.
Hadda gebigeedaba suldaanku horta sharaf iyo karaami uga muday, waa suldaankaygii, waa suldaankii Sanaag, sharaf iyo karaami uga mudayey. Hadab markii hore suldaanka Sanaag buu ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa, ka Warsangeli buu ahaa, khaasatan yani local marka la eego, laakiinse guud ahaan gidigii suldaan buu noo ahaa, waa reer Calshuur kasoo jeedaa, reer Sanaag oo dhan markaynu nahay. Waa qodob. Hadda wacdigan iminka la joogo suldaanku waxba gacmihiisa uguma jiraan. Waxa weeye soo Warsangeli waa intaa Puntland fadhida, Somalilandna Ceergaaba ka tanaasili mayso. Inta Ceergaaba joogtana waa in yani dee ay Ceergaabadeeda raacdaa iyo waxa ku yidhi inta ay Somaliland joogto, inta kale ay raacdaa, inta Khaatumada kale la raacdo. Waaba sidaa weeye, intii saddexdaa meelood bay kala jabeen nimankii.
Dee Ceerigaabo walaal.
Ya Ceergaabe yuu soo booday.
UK hadalka ma leeyahay haddaba.
Madaxweynaha Somalilandna hal baa la weydiinayaa.
Waa mahadsantahay. Qabya tira iskale, qabya tira, sorry inaadan kusoo.
Waa madaxweynaha Somaliland
Waroodha niyow, horta aad baan idin salaamayaa UK, adiga iyo dhammaan dadka ku daawanaya, dadka saaranba. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta xogta suldaanka wuxuu aadayaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Waan ka gaabsanayay, laakiin waan maqlayay waxaas niyo horey baan u maqlay oo ilaa maanta warbixintaas way soo gaadhaysay, laakiin waxaan islahaa waxaas wax macquula maaha baan islahaa. Ninkii aad halkan ku wareysanaysayna dee horta waxaa qurux badan qofku markuu warramayo inuu isagu, anigu dood baan qabaa, doodaan qabana cid baan ka soo horjeedaa, laakiin aan cid ka soo horjeeda, laakiin waxayga aan anigu mabda'ayga waa in la gartaa meelaan u socdo. Ninkan ayaadhood wuxuu ku doodayay Somaliland waa la aqoonsanaya, waa kan isagiina meeluu degan yahay oo ma garanayo. Puntland baan ahay, Somalilandna waa la aqoonsanayaa buu leeyahay, isagiina Ceergaabu degan yahay. Markaa meel lagu dul aqoonsanayaa baa ku yidhi, kama jawaabi karo. Taa markaan ka gudbo, inaadeer suldaanku dadkiisii waxay ka soo qaxeen Ceerigaabo. Waxa weeye wax ficila iyo wax jawaab uu ka bixiyey may jirin. Haddana dadkii soo qaxiyey baa intay baran ugu tageen bay waxa weeye imtixaan ka qaadeen dadkii ay soo qaxiyeen. Suldaanku wax jawaab iyo wax ficila kama bixin. Abwaanka oo waxa weeye hawshan wadwaday Cabdirashiid baa weerar lagu qaaday, wax uu ficil uu ka bixiyey ma jirin. Dhahar baa la soo weeraray. Waxa weeye muu odhanin Puntland maxay usoo weerartay oo hawshaa Puntland dadkaas hadduu doono Puntland ba ha noqdee, dee Puntland waa waan iyo soo dhoweyn iyo maaragtay sasabasho kale iyo howlo kale bay xaq u lahayd, laakiin dad magaalo iska deganoo waxa weeye lagana soo qaxiyo Ceerigaabo maaragtay inay dee weerarto xaq uma lahayn, wax ficil iyo wax jawaaba kama bixin. Marka suldaanku horta waxba ma diidana, wax allaale wax adduunyaale wax uu diidan yahay. Anigu markaan dee ka hadlo fakarkayga aan cabiro wax uu diidan yahay iyo anigu dee marka hal qodob baan ogahay wuxuu diidan yahay: gobollada SSC inay maamul noqdaan oo Maxamuud Harti iyo dadka la dega Maakhir iyo Khaatuma inay isku biiraan. Fakarkaa wuu ka soo horjeedaa suldaanku, laakiin wax kale uu maaragtay uu diidan yahay oo uu hayo Oo ma jirto. Somaliland hadday meesha ku dabaalato waa ogol yahay, Puntland hadday ku dabaalato waa ogol yahay. Jiritaan beeshiisa Maxamuud Harti uma hayo oo uu meel ay ku jaheeyo ay maanta u dabagalaan oo aynu inagu ognahay dee ma jirto. Marka waxa weeye anugu waa xaqiiqsanayaa inuu suldaanku tegayo meeshaas, waayo marka hore wax ma diidanayn. Dagaalkii dadka lagu sameeyey muu diidin, imtixaankii lagaga soo dabaqaaday muu diidin, kuwan baran lagu laayay muu diidin, abwaankii la rasaaseeyey muu diidin. Wuxuu diiday dee may jirin. Marka dee tanna waa macquul inuu waxa weeye Cira intuu u yeedho ugu tago meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Waa wax macquula, 100% waa soo dhaweynaya. Yarkan aad la doodaysana waa ninka gurigiis, gurigaygina waa la aqoonsanayaa buu ku leeyahay. Waxa weeye meel waxa weeye cid ula isagiina meel iskuma oga. Marka hawshu horta saasaan u malaynayaa, saasay u socotaa. Marka inaadeer waxa weeye howlahaas maamulka Waqooyi Galbeed baa hadda shaqaynaya, soconaya. Waxaan u malaynayaa, aaminsanahay tanna inay ti ku baraarugi lahaayeen beesha Maxamuud Hartiye, maaragtay, aayahooda kaga tashan lahaayeene meel uun masiirkooda ugu hagaajin lahaayeen, ama waqooyi barida ha dhisteen ama sidooda kaleba ha u tashadeen, ay meel uun isku jahayn lahaayeen ay tahay. Marka aad baan idin salaamaya. Maantana siyaasad baa shaqaynaysa, cimaamadi ma shaqayso. Marka aad baan idin salaamaya.
Okay. Puntland baa waxay soo saartay warqad. Waxay tiri anaga aaminsan wax Khaatuma la yidhahdo. Good point, waa su-aal wanaagsan. Adigu tubaa tahay. Okay, 98 kii iga raalli ahaada iyo muur ku yar jira qodka soo noqonaya waqti yar baan haystaa. Hadday maqlaysaan ha isoo qoraan. Puntland 1998-dii wax la isku darsaday, divide by three baa wax loo qaybsaday, 66 xildhibaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Waqtigaas wuu dhammaaday. 2014-kii, afar afartii, 2003-dii baa Cabdullahi Yusuf Eldoore lagu doortay. Wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu la heshiiyey, u tegay Meles Zenawi, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ciidan, haddii kale Xamar ma geli karo, hogaamiye ku-xeedaa jira. Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Habargidir waa ku fashilmeen, annaga inaan fashil ma rabo, i garab istaag. Ninka kale wuxuu usoo dhigay madaxweynihii hore Etoobiya, Mingista Xayla Maryan, maxaa, Meles Zenawi, sorry, Meles Zenawi. Wuxuu yidhi niyo aniga dhibaata ay haysata, ciidamo ONLF igu dagaalo igu wada, magaalooyinka ugu badan ay tagaanna waa Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddii Buuhoodle iyo Laascaanood systemka TPLF-ka xukuma oo Somaliland iyo Puntland aad gacanta mid usoo gelisid, Somaliland usoo gelisid, systemka xukuma, macnaheed waxa weeye qoryahan ku shaqaysano, af Soomaaliga markaan fasiro, qoryahan ku shaqaysano oo SSDF haddaad mid gacanta noo soo gelisa ama SLM, amniga waa sugaynaa. Cabdullahi Yusuf warqadaas iyadoo saxiixan baa anigu hayaa, oo af Xabashi iyo af Ingiriisi ku qoran. Wuu saxiixay. 18,000 oo askari oo lix diyaaradooda kuwa cirkaa ku jiraan baa lagu wareejiyey. Ku darso Dhulbaantuu waa joogeen. Ku darso Dhulbahantaa qaar baa lagu yidhi kasoo baxa meesha. Taasina waa fact mogta, waxyaabaa la kala qarinaya ma. Calaa kulli xaal sheekadaas way dhammaatay. Magaalada Somaliland baa lagu wareejiyey. 17 sano kadib shacabkii markay kaceen, maanta warqad bay Puntland soo saartay. Waxaan waxaasoo dhan u xasuusinaya dadka inay ogaadaan wixii hore. Hoos dad badan oo iska caqli ciyaala jiro, waxba ogeyn oo waxaan hadda calaamadan kacay iyo waqtigan la jaan qaaday iyo team Faroole iyo waxaan la jaan qaaday, laakiin xaqiiqda factiga saas maa, factiga saas weeyaan u sharaxayo. Marka maanta waxay soo saartay warqad. That's waa qosl.